Dhawaqa iyo rasaasta jugta culus ayaa maqribnimadii soo gaartay kadib markii beelo walaalo ah ay maanta kuwa dagaalameen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay Buule Siidow iyo sidoo kale Xalane, suuqa xoolaha ee ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas ayaa geystay khasaare dhimasho dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey ayaa ku geeriyootay 7 ruux, halku dhaawacuun dhaafay 10, taasoo la werinaya in dagaalkan uu dhaliyey khasaarihii u badnaay ee ka dhacay maantay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Balse maqribnimadii caawa dagaalku wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey beelo walaalaha ee wadadega degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa sal ku haya awood qaybsiga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli ka hadlin dagaalka ka soconaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaalka ka soconaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeya beelo walaalaha wadadega degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa geystay khasaarihii u badnaay, kaasoo soo kala gaaray laba dhinac ee kuwa dagaalamaysay maantay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.